Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta tacsiib diray Allaha u naxariistay geeridii ku timi maayirkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa, marxuum Yuusuf Warsame Siciid, oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dubai, iyagoo marxuumkana Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo weliba golaha deegaanka iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga diraynaa Yuusuf Warsame Siciid oo ahaa maayarkii caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, taas oo uu ahaa xildhibaanadii kusoo baxay golaha deegaanka, oo ka mid ahaa doorashadii u dambeysay dimuqraadiyadda lagu soo doortay. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii iyo golaha deegaanka ee caasimadda. Marxuumkaas in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannadii uu ka waraabiyo.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca guud ee maamulka gobolka Daadmadheedh, magaca golaha deegaanka, madaxda sharafta ee gobolka guud ahaan, dhammaan shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, runtii waxaan halkan uga tacsiyadeynaa maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Allah u naxariistay, habeenkii xalay ku geeriyooday Imaaraadka. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaan shacabkii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Allah u naxariistay Injineer Yuusuf Siciid Warsame waxa uu ka mid ahaa golihii deegaanka ee dhowaan lasoo doortay, isagoo kadib markii loo dhaariyey golahaasi ay xildhibaanadu u doorteen inuu ahaado maayirka caasimadda Hargeysa. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.